Iyo wax naga xun iyo wax dhibahoo jiraana ma jiraan. Hawshii aanu usoo boqoolay ee 10-ka bisha ahayd iyo Laascaanoodna sidii loogu talagalay bay u dhacaysaa, Ilaahay idamkii. Waana tegaynaa berri subax haddii Ilaahay idmo. Ergooyinkiina majoritigoodii waana soo gaadheen, qaybihii u dambeeyey un baanu hadda sugaynaa. Deegaamada reer Maakhir meel aan laga iman oo deegaanka ka mid ah Maakhir ma jirto. Ilaa Laasqore baa maraysa, Ceelaayo, Baran, Hadaaftimo, Yubbe iyo goobo kaloo badan. Intaa ka bacdi waxaan u sheegaynaa bulshada reer Maakhir hawshii aanu usoo boqoolay, aynu ku ballannay, aynu ka tashanay, aynu isku raacsanayn, cid ishortaagi karta oo aan Ilaahay ahayn ma jirto, waana inoo qabsoomaysaa. 10-ka bishana shirkii haddii Ilaahay idmo wuxuu ka dhici doonaa magaalo madaxda Laascaanood.
Maanta bishu waa 7, bisha toddobaad, sanadka 2025, maalin Isniin ah. Annaga oo ah ergadii reer Maakhir ee uu hogaaminayay Garaad Cabdikariim Faatax, waxaanu ku sugannahay magaalada Sarmaayo oo ka tirsan gobolka Sool, ahna meesha ay isugu yimaadaan wadooyinka ka yimaada Sanaag ee ku socda magaalada Laascaanood ee caasimada SSC Khaatumo. Waxaan halka rabnaa inaan in yar oo fariin ah aanu u soo gudbino jamaahiirta reer Maakhir iyo shacab weynaha meel kasta ay ku sugan yihiin dalka iyo dabaddaba. Waxaanu nahay ergadii ugu horreysay oo halka soo gaadha, oo ah meeshii lagu ballamay, maadaama ay barkulan tahay, si halka la isula jaan qaado dhammaan ergada ka kala imaaneysa daafaha gobolka Sanaag ilaa iyo Dhahar, ilaa Buraan, Cawsane, Baran, Ceelbuh, Xingalool, Yubbe, Shimbiraale, Dawaco, Ceel Daahir, dhammaanba magaalooyinka gobolka Sanaag ka imanayay halkan ayay isugu imanayaan oo ku ballansanaayeen. Marka meeshii ayaanu ku sugannahay, waa soo gaadhnay. Intii kale ergadana waa sugaynaa, way noo imanayaan insha Allahu tacaala. Marka haddii Alla idmo, halka ka amabaxaynaa annagoo ergadii oo isku dhan ah, midaysan, maaragtay ku wajahan inaanu ka qayb qaadano oo tagno shirkana laku casumay ka socda ka dhacaya 10-ka bisha magaalada Laascaanood, caasimadda SSC Khaatumo. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa kulankaasi inuu noqdo kulan khayr, inuu muwaafaqa ka dhacdo, in maamul goboleedkaasi uu cagaha isku taago haddii Ilaahay ka dhigo. Muwaafaqaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Annagana halka waxaan ku maraynaa insha Allahu muwaafaqaan ku maraynaa. War xunow laguwaa wixii hore la sheegsheegayey inay meesha ka baxaan ayaan maaragta warkaa farxadda la idiin sheegaynaa, halkana la isugu wada imaanayo, halka la iska raacayo insha Allahu tacaala. Waxaan idiin rajeynaynaa idinkuna inaad ducada aad nagu soo kabtaan, talooyinka aad nala wadaagtaan, si hawshaas culus aan maaragtay uga wada soconno kamina dhalinteeda. Waxaa iga dambeyn doona cuqaashii ka mid ahayd ergada reer Maakhir ee ka timi gobolka ee halkaa hadda nagula sugan insha Allahu tacaala, iyaguna kelmadooda ayay odhanayaan.
Waa idin salaamayaa anuu ku hadlaya afka cuqaasha. Waxaa maanta aanu shir saxaafadeed uu daran yahay oo aanu ku qabanayno magaalada Sarmaayo, oo ah baarkulanka u dhaxeeya Sanaag iyo gobolka Sool, ama meelaha runtii reer Maakhir iyo reer Khaatumo ay isugu yimaadaan. Maanta ergadii kasoo kicintay Maakhir waxay joogeen xalay bay isugu yimaadeen halkan, maantana waa ku nasteen iyagoo ku sugaya qaybaha kale ee soo socda inay soo gaadhaan isla maanta insha Allahu, si ay halkan uga wada ambabaxaan haddii Ilaahay idamka uu ka dhigo. Intayada hadda noo dambaysa oo noo maqanna waxaanu leenahay Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay nabad noogu timaado. Inta naga horeysana way naga horreeyeen, awalba way joogeen.
Qolada reer Khaatumana wayna ogyihiin oo waa is ognahay. Runtii iyaguna soo dhoweynta ay nooga bilaabeen meesha la yidhaahdo Sarmaayo iyo magaalooyinka kale ku xiga ilaa iyo caasimadaba, soo dhoweynta weyn oo ay ka diyaariyeen waa uga mahad celin doonaa, waan uga mahad celinayn. Intaa kadib waxaan leenahay tiimka iyagani runtii waa tiimkii uu hogaaminayay garaadka Cabdikariin Maxamuud Cabdifaatax. Waxaa maanta aanu leenahay kolley Sarmaayaanu joognaa. Sarmaayana waxaan maqli jiray gobonimada reer Khaatumo waxaa lagu gaadhaa Sarmaayaa lagu galaa baan maqli jiray. Runtii waxa weeye aada iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo casumaadda aada noo samayseen reer Sarmaayo gaar ahaan. Idinkana waxaanu leenahay waa idin hambalyeynaynaa, waxaana tali jiraa tihiin, waadna soo dhoweyseen. Intaa markii aan ka gudbo, wixii kale ka hor dhici maayo oo dee waa noo dambaysa insha Allahu. Hadalku waa noo dambeeya, hadal waliba waxaa la yidhi meel buu leeyahay, hoosba hadalle bay Soomaalidu tirahdaa. Wuu noo dambeeyaa, waananu sugaynaa insha Allahu bidmillah, kana hor dhici maayo. Waana idin salaamayaa.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh, mahad dhammaanteed Ilaahay baa iska leh, Allah halkaa isugu keenkeenay. Intaa ka bacdi, shirka yagan jaraa'id waxa uu daaran yahay in aanu u warbixinno bulshadii reer Maakhir ee aanu ka nimi iyo jamaahiirtii. Warbixinta marka aan gudagalo, annagu maanta waxaanu ku sugannahay magaalada Sarmaayo, xaruntii garaadada. Ilaa xalayna waa joognay. Wafdidii baanu qaybihii kale ee maqnaa ku sugaynay. Waa la ogyahay dee dhulka wafdidu ka imanaysa waa dhul baaxadiisu aada u weyn tahay oo aada u kala fog. Waa isku sugaynay. Wax allaale iyo wax naga xun iyo wax dhibahoo jiraana ma jiraan. Hawshii aanu usoo boqoolay ee 10-ka bisha ahayd iyo Laascaanoodna sidii loogu talagalay bay u dhacaysaa Ilaahay idamkii. Waana tegaynaa berri subax haddii Ilaahay idmo. Ergooyinkiina majoritigoodii waana soo gaadheen, qaybihii u dambeeyey un baanu hadda sugaynaa. Deegaamada reer Maakhir meel aan laga iman oo deegaanka ka mid ah Maakhir ma jirto. Ilaa Laasqore baa maraysa, Ceelaayo, Baran, Hadaaftimo, Yubbe iyo goobo kaloo badan. Intaa ka bacdi waxaan u sheegaynaa bulshada reer Maakhir hawshii aanu u soo boqoolay, aynu ku ballannay, aynu ka tashanay, aynu isku raacsanayn, cid ishortaagi karta oo aan Ilaahay ahayn ma jirto, waana inoo qabsoomaysaa. 10-ka bishana shirkii haddii Ilaahay idmo wuxuu ka dhici doonaa magaalo madaxda Laascaanood.
Ugu horeyn halka waxaan ka salaamayaa kana bogaadinayaa ergada maanta aanu ku joogno Sarmaanyo SC ka soo boqooshay, garaadku ugu horeeyo, nabadoonada dhammaan. Halkan ka salaam, waxaan ka salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, halkan waxaanu ku qabanaynaa shir jaraa'id oo aanu u sheegayno bulsho weynta reer Maakhar, iyada oo ku kala sugan meelo badan oo dal iyo debedba ku kala sugan. Dhammaantood waxaanu u diraynaa bogaadin in uu socdo shirkii ka qabsoomi lahaa 10-ka bisha Khaatumo iyo Maakhar Laascaanood. Ilaahay xamdigii, isagoo nabadgelyo ku socda, dhammaanna waxa weeye loo wada socdo oo aanan soobi koobi karin meelaha laga socdo, lase garanayo oo bulshaweyntu ay garanayso. Waxaanu leenahay Ilaahay iidankii waxaanu ka rajaynaynaa sidii laga arki jiray, sidii loogu talagalay inuu u qabsoomo.
Maanta shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay waftida isugu timi halkan uu ugu horeeyo Garaad Cabdikariin Maxamuud Cabdi Faatax, isaga oo hogaaminaya wafdida oo hormuud u yahay. Maantana aanu joogno meesha la yidhaahdo Sarmaayo, wafdidaasoo kasoo kala baxday goobo badan oo kala duwan ee Maakhira.